War niyahow, sikii mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Niyahow, ninkan ani gabadhan waa gabar walaashay ah, waa isayno, waaba isku dhacnay oo nin bay iiga hiilisay Khaalid la dhaho, dhib ma laha.
Hiilkooyadaa walaashahay.
Abbaay Luusina, abbaay. Abbaay macaan.
Midhihi karo walaashiis, midhihi karo.
Qalbi waxay Iikaad waxay macaanto fiiri.
Caafi, caafi, abbaay Luusina. Hay.
Aniga iyo gabadhan walaashay ah.
Ani ma macaan haya dhahay.
War gabadha de iikaad de biik inoma.
Hay waay.
Muuqaalkan waxaan doonayaa horta isagoo dhammaystiran horta inaan isla daawano, laakiin waxa lala yaabo ah oo tacajab leh oo weli wax laga qiiroodo ah. Maanta bal ka waran adigoo aabba mise hooya oo muuqaalkan daawanayo, ka waran gabadhaadii haddii maanta ay rag intay dhexda kasoo dhex fadhiisato, weliba life lasoo qabsato, haddana nin rag ah intay meel usoo fadhiisato caynayso, weliba ku leh anaa saan ku yeelay iyo anaa kaa kormaray iyo hooyadii waxa weye caanayso iyo waxyaabo gabadha waxaa weeye hadda kolley aan isdhihi karno afkeeda inuu soo qabto waa xaashaalilah. Bal ka waran maanta gabadhaada hadday noocaa dhaqankeedu uu noqon lahaa? Sidoo kale haddii walaalkeed aada gabadhan ahaan lahayd, walaalkeed laxmi ah, biological yani brother hadda ahaan lahayd, mise yani waxaa weeye qof yani ina adeer mise ina abti mise ilma habreed ahaan lahaydeen, oo yani qoftan maanta aada walaalo ahaan lahaydeen, bal ka waran maxaad samayn lahayd? Luzina waa gabar caan ah, TikTok laga yaqaano, dadyowga Soomaalidana aad ay u yaqaanaan, laakiin dhaqankan ayaamahan dambe la soo baxday wuxuu noqday dhaqan ummaddii Soomaaliyeed ay ka wada jirrocoto la yidhaahdo war maxaa dhacay, see wax u jiraan, gabadhii Luzina ahayd ma sidana u dambaysa?
War niyahow, sikii mid ma kuu sheegaa?
Haa.
Niyahow, ninkan ani gabadhan waa gabar walaashay ah, waa isayno, waaba isku dhacnay oo nin bay iiga hiilisay Khaalid la dhaho, dhib ma laha.
Hiilkooyadaa walaashahay.
Abbaay Luusina, abbaay. Abbaay macaan.
Midhihi karo walaashiis, midhihi karo.
Qalbi waxay Iikaad waxay macaanto fiiri.
Caafi, caafi, abbaay Luusina. Hay.
Aniga iyo gabadhan walaashay ah.
Ani ma macaan haya dhahay.
War gabadha de iikaad de biik inoma.
Hay waay. Eh.
Gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed oo walaashay ah. Qolkeedaan soy ku ciyaarayey, libaaxyo badan baan dhigtay, nin bay libaaxyo ka dhigtay. Waxaan dhahay marka ninka jeebkiisa ha ka ciyaaro, ani hadduu ila challenge garaynayo, nin baa ani iiga hiilisay, intaa yar baa aniga iyada isku haysanay, waana laga heshiin karaa, dhib ma laha. Ninkana ii soo haray. Ninkan gabadhan buu ilaa iyo shalay daaqada la saaran yahay, beenna wuu iga sheegaya, uuna i caayaya.
Ilaa shalay goormaa la saaray? Ii sheeg ilaa
Ii kaadi, halkaan dhamaysto.
Cadnaan, Cadnaan waa lagu keenaa.
Lama kala gardarnaado niyo.
Sug, waa hadlaynaaye.
Ii kaadi.
Haye.
Shalay buu i caayayey, saakuu i caayayey, haddana asagaa gabadha noo ballamiyo, gabadha noo keenay, gabadha walaashay ah ninka ii ballaminaya ee i hordhigaya haddana waa asaga. Waa munaafiq, munaafiq dhalay. Qofkii xanuunsanaayaad ku qorreed walaal orod aad yaan lagu xidhin.
Ma aamusaya.
Joog, joog.
DK, wallahi adaa kaa dhaafsanaa.
Cadnaan joog.
Anaa hadlaa, CK, marka CK waa hadlaa.
Cadnaan joog, Cadnaan joog, joog. Luusinaan siinaa, adaa ku siinaa marka, joog Luusina, haye.
Wiilkan Xuseen ee qolkaygu imaada sooy, anaa qolka iska lahaa kow dheh. Sooy aa lagu dheelayay, wuu ii imaaday. Giftariya maxaa la dadaa wax ka dhidhigayeen, gabar aan sharda u qoran tahay, Qaalid Mulla qolkayga imaaday. Sooydii baa la dheelayay, Qaalid Mulla dad wax ka dhigeen. Anigii oo dhow adaa wax ka dhigay, qolaa ii furanaysa, ani wax uga dhigay.
Okay, ehe.
Giftarki waxaa u maleeyaa wax ka dhigay buu ani ii maleeyaa.
Hagaag, haye.
Saas intuu qol soo furtay buu wuxuu rabay iiga sheegay.
Okay, ma dhamaysa marka, abbaay macaan?
Haa.
Sida joog, joog, kiiskaana dhameynaa horta. Abaayo Luusina, nimankaa niman meel ku wada nool waaye, saan iyo si ka daranay isa soo yeeleen, wanaagayna kusoo dhammaanaya arrinkooda. Hal midaa adiku leeyahay, ninkan waa qaldan yahay. Anaana hadda dhahay Xuseen waa qaldan yahay inuu maaragtay wuxuu ku dhahay ku dhaho.
No, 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 ninkaan fiiri, maalin walbo maalin walbo ayna haye.
Abbaay macana, dhegeyso walaashay, wax kastuu ku dhahay Xuseen waa ku qaldan yahay. Hadda Xuseen walaashay uu ku yidhi Xuseen waxaan aan ku xukumayaa intuu ku yidhi inuu kaa raaligeliyo, dib dambena iskuma qabanaysiin, waxaan adduun waaye. Hadda live, sug, sug, abbaa ku barya, liveka hadda adoo ka degtaa taada imaan kartaa.
Asaga isagoo ka dagaa tiisa imaa kartaa. Labadiina waa ka shallaanaysaan beri, qofba qofka kale inuu cafis weydiisto. Walaashii waayo ku yidhi wuu ku raaligelinaa, sameeya.
Ani gabar Gabar yara ahay oo dhegayso, ani mar walba inaa meeshaan ka dhaqlayo oo ka buuqo oo ka caaytama ani dan iguma jirto. Gabadhi.
Sax sax.
Ninkaan ninkii wax oo heshiis iyo waxaas maba war ay nabadgeliyo
Ah, okay, haye.
CKO, gabadha haddaad
Waa kaa saxiixa Luusina taas.
Okay,
Anaa ii dhiibat, anaa kuu keenaya aamus.
Okay.
Haye.
Hadduu ninkaan ay sii keeyo.
Anaa naftirkaygaa ku caaya, waa ku jiraa qalad. Anaa hadda kaaga dhammaynaya joog. Xuseen, waa maqlaysa hadal saaxiibkay, haye.
Niyo gabadha goor walaashay kowdhe.
Haye.
Cidda dulmiga wadana adaa hadda ogaanaya.
Soco, haye.
Luzina qol waxay soo furatay soy ah. 100 qof baa daawanaysa.
Haye.
2000 oo qof baa u geeyey.
Haye.
Qolkii 10 libaaxna waan dhigtay.
Haye.
Faqiir gaanki ciidamadii oo tiimkayga oo dhanna meesha waan geeyey.
Haye.
Khaalid baa meesha iigu imaado, isku qabannay.
Kow.
Khaalid waa og tahay nin fiyuus watana maa, tiimna ma wadanin. Ciwaan libaax la dhaho oy iyada leedahay, markaa libaax dhigaba ciwaan ay iyada leedahay libaax ka diraysay.
Haye.
Aniga maadaama oon iyada garab taaganahay, aniga isaga inay noo kala hiilisa ma aha. Ani munaafiq ma ihi.
Haye.
Laba noo ilma adeeraan nahay. Inay noo kala hiilisa aniga Khaalid oo markii aasheed boqolka ii joogtay kolba laba laba libaaxay diraysay, markay wax dirto akoon ay iyada leedahay libaaxa ka diraysay, iyadoo Khaalid ka diraysa. Macnaha aniga qofkaasa noo kala hiilinaysaa, aniga iyo tiimkaygana
Lucina, Lucina. Abbaay, waa barya.
iyadiiba halka u joognaa.
Lucina.
Arrintaa iyada waa arrin khalad oo annaga nagu samaysa, ma garatay? Hadday xaal ka bixinayso.
Waa ku siina abbaay, waa ku barya isug. Xuseen oo meeshaasaa kaaga noqon. Lucina, waa ku siina abbaay.
Hayay. Dhegayso.
Haye, waa cunug weji meeshu kusoo noqonaa, wejigiisoo meesha ujeedaa hadlaysaa. Ii kaadi, Lucina.
War ha baxaa, miyuu bixinin ninkaan maaragtay?
Xuseen oo soo noqon dee niyo. Garaa noo dhiibataa.
Tobanka libaax intuu ka keenaa? Intuu ka keenaa ninkan habeen walba saan u dawirsanaya tobanka libaax intuu ka keenaa?
Lucina, abbaay, waa ku baryayaa asoo meeshaas taaganaa rabaa.
Qolkaygu wuxuu ku diray 2000 kun oo buluuga ah, kun iyo kun.
Ii kaadi.
Laakiinse fiiri.
Ku soco.
Muslimka ugu dhaarta waxaa ugu dhaarana hooyaday hadda Allah iga qalda akoonkaas ani leeyahay ninaa iskale.
Waaya, ii kaadi marka meeshaas igu hay, waa ku baryaa, waa ku siinaa.
Waxaa ku dhaarto markuu leeyahay ayadaa iskale.
Waa ku siinaa.
Ani Maraykanka baa joogaa.
Okay. Abbaay, waa
Ani Maraykanka baa joogaa, lacagta ka keenaa.
Ii kaadi, ii celi, meesha igu celi, waa kuu keenaa. Xuseenow walaalkayow, haddaad nin Ilaahay taqaano tahay, gabadhan hooyada dhashay kugu dhaaratay, waana qof dumar ah. Wixii dhacay waa dhaceen. Anigu wallaahi adi kaama baqaayo, laakiin waxaa kugu ogahay cayadaada qalbi wanaag inay ku dhex jirto. Gabadhaa walaashaa waaye. Wixii dhacay dhacay, waxaa qalad isku fahanteen, isku fahanteen. Waxay tiri dib dambe asoo ninkan ani iga ballaaranaya yaa arkin, anna waa ammaan gelinaya. Xuseenow, gabadhan walaashaa waaye, xitaa ani waa idinka aamusaa, raalli noqon dheh. Dib dambena maaragtay labadiinna maaragtay gabadhaas Allahu mustacaan ammaankay tiri ha isiiya si ayadana way maqle, way ku siinaysaa. Labadiina noqda laba qof oo is ixtiraamo, dib dambe aan maaragtay waxba isku qaban. Wixii tegeyna tegey. Xuseen, qaado marka. Luusina waa kuusoo celinaa.
Ka soo dhamo gabadhan.
Luusina, hadal.
Waxba ma qaban, laakiinse ha u dhaartina akoonka libaax ani aan leeyahay, ha u dhaarto. Shalay la darad akoonkaas adaa iskalo iga dawadaa.
Ma u dhaaran karo, waa iska qiyaastay Xuseen, waa soo daray.
Maya, CKO, ani maqal.
Haye.
Ani gabadha qolkeedaan tegey, waa u ciyaarayey, tiimkayga xataa u ciyaarayay, iyada garabkeedaa taagnaa. Nin aniga ila challenge garaynayo, aniga i caayayo ayay dhinaciisa martay, waa iiga hiilisay. Waa dareemi kartaa anoo adiku caawinayo qolkaaga jooga oo tiimkayga halkaa keenay, qof anoo kaleba meesha imaada haddaa iiga hiilisid, macnaha waa khalad, sooma?
Ii furanaysaa
Okay, taas xanuun waaye, laakiin ayadii hadda hadday kugu dhaaranayso, qof dhaarta ninkii aamin waayaa ka darane. Aamin gabadha, Xuseenow, way kuu dhaaranaysaa.
Aaminin iswaal.
Lucina, no, no, u kaadi, u kaadi abbaay. Qof dhaarta qofkii aamin waayaa ka daran. Kuu dhaaratay walaalnimadii iyo wanaaggii qolkeeda aa ku joogtay. Gabadhaa waxay kuu dhaaratay wixii waxaa diraya inay iyada aan qofkaa ishaystaana idinkala dhex gelin. Ee hadda gabadhaas dib dambe amaan isku siiya, walaashaa waaye abbaay, adigana ammaanu ku siinaa, walaalkaa waaye. Meeshaa ku ekeeya oo qalbiyan ah, dib dambena waxaa isu dhihina.
Wabillahi tawfiiq. Ayo, waa ini salaama guule.
Fiiriikaada Lucina, haddii meel isku kinkeenana waa aqaana aniga dadkan bini'aadamka ay soo qabtaan ama aniga laftirkeyga ay soo qaban karaan.
Khaalid doqon maahan, Khaalid waa saaxiibkayga. Saasay tahay dadaa difaacayeen, ani maxaa asagaa isdifaacaya. Khaalid Mullah maxay isaga celin weysay? Adba ashardiyaa ku wadatee.